Markaska ayna wax nina soo gelin oo macalin uusan ka ahayn, so sidaas maaha sida la ii sheegay. Bimacnaa markaskan macalimiintii ka shaqayso oo dhan waa dumar wey. Taasi waxay aad oga qayb qaadanaysaa kuna dhiirigelinayaa gabdhaha. Sideedaba waxa u wanaagsan ee macalin u noqdo waa gabadh. Qof dumara ayadaa fahmaysa qofka kale dumarka. Waxaan ku dhiirigelin lahaa in macalimiinta gabdhaha ee waxbartay inay madrasadan oo kale ay ku daydaan, qabtaanna ayagoo gabdho ah, rag ku jirin, wax soo saaraan, jiil cusubna ay soo saaraan, sida hadda madrasatu ama markazu Alazhar litacliimi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa sharaf inoo ah, Sheekh Abu Dalxana sharaf u ah, markaska Ashar gabdhaha macalimiinta iyo maamulkana sharaf u ah inuu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim uu maanta soo booqday markaska Ashar Education Center, 12 Street ku yaala. Sheekha booqashadiisa waxaan kusoo dhaweynayaa marka koowaad inay Ustaad Safiya sheekha noo soo dhaweyso, kabacdina sheekha insha Allahu tacala kalimaadkiisa uu noo yidhaha. Soo dhow, ustaada.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. Waa kaa qaadaynaa salaanta safiirka Islaamka, waadna ku mahadsantihiin booqashadaana soo booqateen. Waxaana si khaasa ugu mahad celinayaa sheekheena Abudalxa oo na soo booqday, Azhar soo booqday, iyo dhiirigelinta fiican uu noo sameeyey. Waxaan leenahay noo soo dhawow mar walba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Runtii farxad weyn bay ii tahay markas lagu xifdinayo laguna barbaarinhayo ubaxa iyo da'yarta ummadda Soomaaliyeed inaan runtii aan soo booqdo. Waa markazu Alazhar, markazu Alhazar litacliimi ama atacliimi oo ku yaala Nairobi. Cinwaankana safiirka ayaa sheegay meesha ay kaga taalo oo maamulo ay ka tahay walaasheen Safiya Cabdirasaaq Buraale. Sidoo kale waxaa aan ku arkay markaskan arrimo aanan maraakista kale ku arkin, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah wey. Waxaan doonayaa inaan walaalahan aan ku dhiirigeliyo, maraakista kalena aan ku dhiirigeliyo. Tacliin markii laga hadlayo saddex tiir bay leedahay tacliintu: manhaj qoran, degan, kuna aadan, munaasibna ku ah maskaxda iyo garashada iyo da'da dadka la barbaarinayo. Manhajkaasoo la raacayo oo macalinku asaga misaajkiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo wuxuu damco uusan maanta wuxuun uga dhigaynin, waana fashilka koowaad ee waxbarashada ku timaada. Anigoo halkaa ka duulay, intaana qodobada kale u gudbin, waxaa aad ii faraxgeliyey gabadh gabdhaha ka mid oo hadda meesha fadhida, magaceeda la yidhahdo Luul Sheekh Cabdilcasiis Xasan, inay u diyaarisay markaskana ay weliba ugu magac dartay oon iyada magaceeda xataa aynan ku diyaarinin tafsiirka, tafsiir juz cama. Waxay ka soo qaadatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, caafaahu Allah wa xafidahu Allah, cajaladihiisii bay ka soo guurisay, sheekha laftiisana way u geysay. Waxaan rajaynayaa inuu u samayn doono muqadimo iyo hordhac iyo ammaan uu ammaanayo kitaabkan insha Allahu tabaraka watacala. Intaa kuma ayna daynin, waxay usii gudubtay juz cama. Hadda dhinacaasay fadhidaa. Waxaan weydiiyey, ma sii wadi doontaa? Waxay tiri, haa, waan sii wadi doonaa. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan. Markaskan waxaan kala kulmay ayuu ka mid yahay. Miisada kale oo markaskan la iga sheegay waxaa weeye caruur yaryar weeye waxa la hayo la barbaariyo. Xataa caruur waaweyn maa wax lagu barbaariyo, waa caruur yaryar oo wiilal iyo gabdha intaba, sideed fasal taqriiban ka kooban. Haddii hadda kameramaanku uu sidaas u leexin lahaa, maxaa la yidhahdaa, ikan kamerada, waxaad arki lahaydeen xataa nashaadaadka ay qabanayaan oo markaska uu qabanayo. Hadda looxadan waxaa ku taalla ayagoo meelo la geeyey aada u ciyaaraya, ayagoo maxaa la yidhahdaa ikan shahaadaad la bixinayo, ayagoo tukanaya. Yani markasku keliya un ma aha markas inti Qur'aan un laga barto kadibna la kala dareeraya. Waa markas Ilmihii maskaxdoodii iyo cuquushoodii iyo laqabsiga, maxaa la yidhahdaa, ii keen ilmanimada iyo enerjiga jirkiisa ku jira meel uu ku bixiyo, maskaxdiisana ku koro lagaga shaqeeyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Marar kale oo Nairobi kusoo noqdana waxaan rajaynayaa insha Allah inaa idin soo booqdo. Horay u socda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta qodobka koowaad waa qodobkaas oo waa manhajka degan ee la raacayo. Qodobka labaadna waxaa weeye oy ku socon karto, oy markas ku socon karo, waa maamul wanaag weeye. Marba haddii idaaradu wanaagsan tahay, maamulku wanaagsan yahay, kala dambayn ay jirto, waa qodobka labaad oo maxaa la yidhahdaa madrasada la jixin kara. Madraso fawda ah oon la kala dambaynaynin oo maamulka aan laga dambaynaynin ma najaxdo. Manhaj degan iyo maamul wanaag waa laba qodob weeye. Qodobka saddexaad oo asagana aadka muhiimku ah waxaa weeye macallin quality leh, macallin garanhaya maadada uu dhigayo, garanhaya maskaxda uu la hadlayo, furfuran, qalbigana furanaya. Waa saddex maado wey. Waa macallin qalbiga ilmaha furaya, maadada uu dhigayana garanhaya, caqliga iyo da'da dadku wax u dhigayana cilmiga iyo aqoonta ku aadan hadba siinaya. Ilahay waxaan ka baryayaa, adinkii baa dhacay, subxaana wa tacaala aan gacmaha ugu taaganayaa. Waa waqti ducada la aqbalo. Ilahay madrasada inuu kor u qaado, gabdhaha ka shaqaynayana Ilahay inuu xifdiyo, cimrigoodana Ilahay inuu ku dheereeyo, cibaado wanaagsanna Alla ku siiyo, awlaadoodana Ilahay ugu barwaaqeeyo. Waaska kaftana midaan guur lahaynna guur wanaagsan Alla u siiyo. Asal Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanhayaa madrasadan madraso makaankan makaan ka weyn Ilahay inuu ku arsuqo, awlaad wax soo saartana Ilahay ay soo saaraan Ilahay ku arsuqo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wasali allahuma wasalama وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
Waayahay, waa mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Abudalxa oo maanta dhiirigelin, duco iyo tawjiihin ugu yimid gabdhaha Ashar maraakista kule, markaska weyn kule 12 Street, gurigan Daa-uus ee KFC ku dhegan. Aad iyo aad buu sheekh u mahadsan yahay dadaalka uu sameeyey iyo asoo mashquul mashquul faqal mashquul ku jira inuu maantay waqtigiisa iyo lugtiisa uu soo qaaday oo ugu yimid, gabdhihiina kadis uga dhigay. Waa naga mahad celinaya sheekheena, gabdhahana waa uga mahad celinaya waxay diyaarsheen, laakiin ayada ruuxeeda waqti loo la-yahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ayakana waxaan leenahay hore u socda, Ilaahay ducada sheekha ha u aqbalo. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Waan u mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad gabdhaha. Hore u socda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.